War qoraala oo kasoo baxay maamulka dekedda Muqdisho ayaa lagu faahfaahiyey adeegyo ay bilaabayso shirkadda Maersk Line, oo ah shirkad caalami ah oo ka shaqeysa daabulidda konteenarada. Qoraalka kasoo baxay maamulka dekedda Muqdisho laguna wargelinayay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Waxaan la socodsiineynaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in dekedda Muqdisho ay ka howl bilaabayso maanta oo ah 5-ta Janaayo 2019-ka shirkadda Maersk Line, oo ah shirkad hogaamisa daabulidda konteenarada dunida, global leader in shipping service, kana howlgasha in ka badan 130 waddan. Imaanshiyaha markabka ugu horreeya ee shirkadda Maersk Line, oo xarunteedu tahay dalka Denmark, waxa ay fafaallo muuqday u tahay kobaca dhaqaale ee dalka iyo sida dunida diyaar ay ugu tahay inay ka ganacsadaan Soomaaliya, iyadoo la rajeynayo shirkado kale sida Evergreen, China Shipping Line iyo kuwo kale inay yimaadaan dekedda Muqdisho dhammaadka sanadkan. Ka howlgelidda shirkadda Maersk Line ee dekedda Muqdisho muddo dheer kadib burburkii hay-adaha dowladda ayaa waxa ay astaan u tahay horumarka dhaqaale iyo amni uu ku tallaabsanayo qaranka Soomaaliyeed, iyadoo horey uga howlgeli jireen dekedda Muqdisho shirkadaha MSC iyo CMA CGM, oo ah shirkado ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee daabulista konteenarada dunida. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogta uga howlgeli doona dekedda Muqdisho ayaa waxa ay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed kana dhoofsadaan badeecadaha dhammaan daafaha dunida si fudud. Imaanshiyaha shirkadda Maersk ee dekedda Muqdisho waxa ay fureysaa tartan dhaqaale, taa oo horseed u noqon doonta in qiimaha waxdhoofinta iyo soo dejinta ay hoos u dhacaan, waana guul u soo hoyatay dadaalka dhaqan iyo dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ee ganacsiga Soomaaliyeed ee ku wajahan dib u dhiska, ayaa qoraalka lagu yidhi. Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.